Gurigan waxaa la yidhahdaa Shariif Cumar Juud baa la yidhahdaa. Sida dadyooga odayaasha laga soo gaadhay ay sheegaan, dee isagoo sidan baa la soo gaadhay, laakiin taarikh ahaan haddaan u bedelo, waxaa la qiyaasaa inuu yahay meelihii markii farta alif la kordhabid, alif la kordhabay, alif hoos dhabay, markii deegaankeena soo gaadhaysay meelihii lagu bilaabay inay ka mid tahay, oo Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo barkhadlihii Hargeysa agtiisa ahaa, meelo kale oo daroor ku yaalla, kan inay xarumihii diinta laga faafinayay ee deegaanka tahay ayay taariikhdu qeexaysaa. Markaa Shariif Cumar Juud baa waana dhismahan waad aragtaan, dee waqti badan buu jiraa.
Hadda meeshan taariikh bay leedahay oo waa lasoo siyaartaa. Shariif weyn baa ku aasan, Allahu yarxam, Ilaahu naxariisto. Marka sidaa daraaddeed maanta waan soo booqanno oo sharafaynu noo tahay inaan soo booqanno iyo taariikh lama ilaawaana. Marka aad baad muxuu idinkuna ugu mahadsantihiin booqashadaad soo booqateen meeshan. Marka waa meel taariikhi leh, waxayna u baahan tahay in meeshan xafiiska u qaabilsan hidaha iyo dhaqanka inuu dayactir ku sameeyo oo goob taariikheed laga dhigo oo loo soo dalxiiso. Marka sidaa daraaddeed aad bay u dheer tahay. Eegada guryaha dadka dhaadheer, dad badan baa dhisa, dadkii hore way dhaadheeraayaan bay ka dhigan tahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Amino kale.